Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilaahay baa mahadda iska leh. Walaalayaal, meelaad joogtaanba waan idin salaamaynaa, salaanta islaamka idinku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxa aynu marti u nahay sheekhuna Sheekh Aadam Cabdi, jazaahu Allahu khayran, oo aan rabno inaan ka wareysanno dhowr program ama dhowr mowduuc oo kala duwan, laakiin mowduuca ugu muhiimsan oo ah aafo ama dhibaato maaragtay mujtamaceenna maanta haysata ayaan rabaa inuu sheikhu inooga warramo marka hore bal dhibaatadeeda, kadibna aynu su'aale ka weydiina insha Allah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka hore sheekh, soo dhowow, baaraka Allahu fiik. Mowduuca aan rabno inaan sheekh ka wareysano waxa weeye waa jaadka ama qaadka, oo dhowr jaro horena aad ka hadashay, aad bahalkana dagaal kula jirto. Bal marka hore qaadku waxa uu yahay iyo dhibaatadiisa annaga iyo dadweynaha ayaad inoo caddaynaysaa insha Allah, sheekh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayid almursaliin, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa Cabdicasiis iyo akhuuhu, labadina waa idin salaamayaa, ilma Maxamed Maxamuud Axmed Ogle. Khayrna waa wada rajeyna, Ilahay baynu ka baryaynaa. Masaladan qaadku waa masalo imika kolleyba qaniyun can maaragtay can ilicaada, dhowr jeer aad bay uga hadashay, laakiin haddii aan tilmaamo bahalka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha imtixaanaadka ummadda haysta. Waxaan ku tilmaami karaa inay tahay musiibada ugu weyn ee maanta haysta dalkeenna inuu yahay isaga. Saddex dhinac buu ugu halisaysan wuxuu ka haysto. Dhinac waa dhinacii diinta, oo bahalkaasi diin dhinacuu ka nabadgelinayaa ma jiro. Hadday tahay cibaadadii ma nabadgelinayo, akhlaaqdii ma nabadgelinayo, dhaqankii iyo mucaamalaadkii ma nabadgelinayo. Dhinaca xagga diinta aada buu ugu hayaa waddankii dhibaato. Dhinaca kale ee uu isaga dhibaatada ku hayaana waxa weeyaan dhinacii dhaqaalaha, oo bahalkan waxa waddankeenna soo gala meel kasta ha ka soo galeen, beera ha ka soo galeen, xoola ha ka soo galeen, dabad ha laga soo diro, iyo lacagta uu dabadda ugala baxo waxaa fara badan lacagta uu dabadda ugala baxo maalin walba, maalin kasta. Baaritaankii la sameeyey oo aanu ku sameynay rag waxoogaaya, waxaanu qiyaasnay inuu waxa waddankeenna ka soo baxo, waddanka oo dhan isu gey, beeraha, xoolaha nool, ganacsiga, waxyaalaha dadka ehliyadu dabada ka soo dirto, waxaa marka la isu geeyo waxaa ka soo baxa ee faa'iide ah iyo lacagta uu isagu kala baxo waddanka dheeli inuu badan tahay 200 ilaa 300 oo kun oo dollar inay ka badan tahay lacagta uu isagu la baxaa. Marka waddanka lacagta uu faa'iido meel kasta ha ka helo, dabad dekada ka soo galo, ganacsi ha ka soo baxdo, xoola ha ka soo baxeen, beera ha ka soo baxeen, marka la isu geeyo. Taa macnaheedu waxa weeye waddanku maalin kasta oo qoraxdii soo baxdaba wuu sii iflaasaama, waxaa kusii dhaca wax la yidhaahdo inflation baa waddanka kusii dhaca. Waddankan aynu leenahay horumaraan gaadhno, horumar ma jire, waa lasii degaya, maalin walba waa lasii degaya. Waayo ka soo qaad hadduu nin dukaan haysto oo dukaankiisa ka faa'iido maalintiiba uu ka faa'iido masalan $20 ka faa'iido, laakiin outputkiisu yahay $25, ninka dukaankii wuu ka faa'iidayaa, laakiin haddana maalin kasta oo waageedu baryo khasaara ku socda, oo wuxuu khasaaro yahay $5. Dukaanka alaabta taalla marka loo eego, marka intay $5 kaga beegan mayso boqolkiiba, marka uu muddo la eg furnaado dukaanka waa kacaya. Marka waddanka waxaa la odhan karaa xagga dhaqaalaha waa kiciyey. Waa dhibaatada labaad ee uu inagu hayo. Dhibaatada saddexaad ee uu bahalkaasi inagu hayaa waa dhibaatada caafimaadka.
Waxaa la caddeeyey bahalka kani oo ay dhakhaatiirtu caddeeyeen iyo dadka baaritaanka u kulihi inuu bahalkaasi hal maadadoo qura ka kooban yahay oo la idhaho catron. Maadadaa uu ka kooban yahay oo la idhaahdo maaragtay maadada cagaaran waxay ka khatarsan tahay daroogo kasta oo dhulka dunida lagu hayo. Dadkan cunaya wuxuu dad badani kugula doodi karaan intaasoo sanaan cunayay oo maaragtay maan kumaan waalan oo waxba kumaan noqon. Bahalkan laba siyood baa lagaga nool yahay oo dadkan cunaa laga yaabaa inaanay dhibaatada hore u dareemin, inkastoo qaar fara badan de ay kaaga sheekeynayaan. Oo masalan sheekooyinka la iiga sheekeeyey maaragtay nin ka mid ee ku dhacday waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi dekedaan ka shaqayn jiray oo dekeda Berbero, dabeetana biilka waxaan soo qaatay buu yihi bishii, dabeetana suuligan galay buu yihi anigoo bishii sita yaan suuliga galay, lacagtiina waa sidaa. Marka waxaan intaan lacagta ka dhigayay xaajadii aan suuliga u qabay baa iga dedejisay intaan lacagta iyo iska dhigayay maryihii hore. Marka wuxuu ihi suuligan deg deg u galay anoo lacagtiina sita, sigaarna waan cabayay buu. Dabeetana suuligii markaan galay ayaa sigaarkii iga dhammaaday buu yihi, oo halkii dambe haashkii dambe gaadhay. Marka waxaan is idhi sigaarka suuliga iskaga tuur, dabeetana lacagtii aan sitaa suuliga ku tuuray. Marka markii aan soo baxay ayaan lacagtii waayay. Markaasaan waxaan ku arkay sigaarkii farihian farihina bahalkaan ka gutay. War bahalka miyaad suuliga sidaa suuliga isku tuuro? Suuligii baan ku noqdo, waa iskaga tuuray oo lacagtii meel walba waa ka baadhay oo lacag doolar aho waa waayay, waa biilkii aan bishaba shaqaysanayay. Wuxuu yihi lacagtii inaan soo qaatayna waa garanayaa, guriga inaan jeebkan ku ridayna waa garanayaa, laakiin lacagtii meel kale oo maryihii maan bixin, meel kale cid kale lama soo raacin lacagtii. Wuxuu yidhi subaxii markii waagu baryey oo ayuun baan waa seexday habeenkii oo habeenkiiba labalagdoonayey inaan lacagtii dhigay oo lacagtu iu dhibaysay, ayaan markii waagu baryay uun baan wuxuu yidhi toosh qaatay oo dabeetana suuliyadan tooska u furan bay ahaayeenoo waa ifiyey buuri. Saa lacagtii suuligay durta waxay ku jirtaa, waxaan ku riday bahalka. Markaasay qubigu soo tidhi markaan islahaa sigaarka ku rid inaan lacagtii ku riday meesha. Marka waxaan taa uga jeedaa sababta markaan caafimaad ka hadlayo dad baa waxay yidhahdaan waxba kuma noqono. Marka dadkan laba sababood baa lagaga noolyahay baan wadeeye. Xaaladi waxa weeye dee dadkeena inta badani waxaa laga yaabaa muddo badan inuu fadhiyo, muddo badan buu fadhiyayaa, muddadaa badane uu fadhiyayo biyo badanna wuu ku cabayaa. Markaas waxaa laga yaabaa evaporation ahaan ama maaragtay bukhaar ahaan inuu isaga baxo wixii oo aanay maskaxdiisa 1 garaam oo maadada catronihi isku gaadhin. Hadday isku gaadho 1 garaam oo maadada catronihi, qofkaasi waa dhibilisanaya, taas waa hubaal wey. Waxaa kaaga sheekeynaya dadkan masalan dee bahalka aadka u cunay oy aad bay kaaga sheekeynayaan siday ku noqdaan. Laakiin dadka dad badan ba waxa laga yaabaa inaanay dhaqaalihiisu u saamixin inuu maaragtay wax badan cuno. Oo tuulaan beri tego, dabeetana waxaan u fiirsaday sida looga qayalay. Waxaan arkay un geljirihii magaalada ka soo galayoo qayalaya, maalin kasta waa qayalaya, waa geljiri cagad caanaabu sitaa, magaalada meel kale male. Waa dabeetana tuuladiibuu soo gelayaa, cabaar kadib waxaad arkaysaa isagoo qayalay oo wax cunaya. Dabeetana dabagal baan ku sameeyey, nimankan qaadkan ma bilaash baa loo siiyaa mise way iibsadaan, xagee ka keenaan? Ninku caagadii caanahayd buu iibinayaa. Markuu intaa shaah iyo wax ka soo yara cabcabo, intii kaluu soo qaadayaa. Jaadka magaalooyin tuulooyinkuna waa qaali. Dabeetana kiibuu la dul imanayaa jaadka, wuxuu odhanayaa imisa mijinta waa imisa? Wuu u sheegaya, wuxuu odhanaya waa intaa. Wuxuu odhanayaa caqaartuna, wuxuu odhanayaa intaa. Wuxuu niicduna, niicdu waxa weeye waa caqaartii oo laba loo kala jeexay meeshii, waa laba qori. Isna wuu garanaya ninkan lacag ma haysto, intaa yar uu haystaabuu ka furanaya. Markaasuu waa intaa uu garanaya, niicda kalena mid kale uu hadhowta u dhiibaya. Waa laba ardayda, waa saddex bay afar bay isku soo raacayaan meeshanoo bishan bay iibsanayaan. Dabeetana waa kala midba laba qori buu la baxaya. Dabeetana waxaa la cunayaa maantaba waa intaa. Dee intaa horta lagu waalan maayo.
Intaa lagu waalan maayo. Laakiin nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay waxa intiisa badan lagu waasho, intiisa yar waa xaaraam. Oo markaa hadduu qofku yidhaahdo asal ahaan waxaa la eegaya waxaan inuu yahay waxa lagu waasho asal ahaan iyo in kale la eegayaay, la eegi maayo anigu kuma waasho, la eegi maayo. Marka asal ahaan mar hadduu shayga yahay shay khatartaas oo la leeyahay 1 garaam oo ka mid ah maadadiisa cathinone-ka ee cagaarani khamri, litir khamri bay la mid tahay xagga waxyeelada. Dee qofkii waxaa laga yaabaa maantaba inaanu wuxuu calalinayaaba ay tahay laba qori. Kuwase magaaladu ninku hadduu idhaahdo ma waasho, waxaa laga yaabaa dee inaanu ninka waalan isaga qudhadiisu garanayn inuu ninka waalanaya ninka kale kala garanaynba. Laakiin ficilkiisaasi markaa la saxan yahay, hadduu kan samaynayo la saxan yahay, hadduu kan samaynayo la saxan yahay, taasaa laga yaabaa oo laga yaabin inuu isagu marka in qofka dabadda ka joogaa garto inuu ninkan wax ka xun yihiin mooyaane, inaanu isagu isu garanin inuu yahay kii waala. Xagga marka arrimaha caafimaadka, arrimahan ka hadnay, arrimaha dhibaatada dhaqaalaha uu ku hayo iyo taw akhlaaqda ku hayo, ta arrimaha caafimaadka ku hayo oo aan wadnaa waxa weeyaan waa kuwa ugu halisaysan. Bahalkan marka qofku cuno in yar kadib, sida ay dhakhaatiirtu caddeeyeen, wuxuu isu rogaa macaan. Marka hore waa qadhaadh, marka la calaashanayo bahalkan waa qadhaadh, laakiin markuu caloosha galo nuse saaco kadib wuxuu noqdaa macaan. Dabeetana wax alla wixii jidhka sonkorta ku jirta waa kicinaya. Halkani wuxuu kiciyaa xanuunada ugu halisaysan ee gastriga, isagaa sababa wadna xanuunka ama xanuunka loo yaqaano heart attack-ga. Wuxuu sameeyaa waxyaalaha loo yaqaano, maxay tahay, waxyaalaha loo yaqaano kansarka. Xanuuno badan oo caynkaas ayaa dhakhaatiirtu caddeeyeen bahalkan inuu sameynayo. Markaan soo ururiyo bahalka kan, waxyaalaha lagu caddeeyaa waxa weeye, masaladiisa lagu soo ururiyaa, bahalkan faa'iido uu u leeyahay dalkii amase dadkii midna ma jirto. Waxaa la yidhaahdaa marka culimmadu ka hadlayaan waxyaalaha ma'kuulaadka iyo mashruubaadka, xalaashooda iyo xaaraantooda, waxay dhahan waxyaalaha la cuno ama la cabaa wixii aan sharcigu si meel cad marinin ee sharcigu iskiisa xalaal ugu sheegin ama iskiisa xaaraan ugu sheegin si u caddaynin. Waxyaalaha kale waxaa laga eegaa bay idhaahdeen shan xaalo mid: inuu faa'iido leeyahay, wada faa'iido wada yahay, in faa'iidadiisu badan tahay, in faa'iidadii iyo khasaarihiisu isleeg yihiin, in khasaarihiisu badan yahay iyo inuu wada khasaaro yahay. Waa wixii aan nasku caddaan u sheegin ee nasku maaratay ina odhan waxaas waa xaaraan ama ina odhan waa xalaal. Waa masalada marka laga hadlayo si guud. Ragga bahalka kan ku ibtilaysani ma sheegi karaan hal qura oo bahalkaasi faa'iido ah uu leeyahay. Waxaa la odhan karaa kulli intuu tiro leegyahay waa faa'iido daro, waa madara, waa waxyeelo. Sidaa daraaddeed bahalkaa la yidhaahda qaadku masiibada waddankeenna haysata buu ka mid yahay. Waddankeennu ilbixi maayo, horumarna gaari maayo, qabyaalad iyo burburna ka bixi maayo ilaa uu ka baxo qaadku ka baxo, sababtoo ah waxaba isagaa wata. Dhallinyaradan tahriibaysa, nin raggi tahriibadoo la soo celiyey baan maalin wareysto, waxaan ku idhi, oo reerkooduna iska ladan yahay, yaa waxaan ku idhi, maxaad badda iyo badaha isugu tuurta? Wuxuu ihi, bahalkii qaadka la odhan jiray, adag dee lacag wa iska hayaa aabe, bahalkii qaadka la odhan jiray buu iga ii diiday buu yidhi. Dabeetana isagaan u tahriibay buu yidhi, waxaan u tahriibay qaadkaas inaa bahalkaa cuno. Marka dadkeennan tahriibaya inta badan baahiye ma eryeyso, inta badan waxaa eryaaya, way jirtaa baahiduna, way jiri kartaa amase way ku jirtaaba, ha yeeshee badankaan ka hadlay, majority bahalkaa waxaa eryayaa ee kaliifayo dhallinyaradu inay tahriibtaa waxa weeye qaado. Waa qaad meelaad ku lacagaad qaad siisato hel. Kadib marka waddanku Uu dee gabaabsigaa noqdo. Hadda waan ognahay, asaan ka hadlayna masalan waa Burco maanta, tuulooyinkii ku xerxeraa maalin walba mid baa laga soo guurayaa. Qaar baa iminka asal ahaana laga guuray baan cidi joogin, qaarna diiq bay kusii taagan yihin. Maxaa keenay? Waxaa keenay magaaladan wax lagu deganaadaan jirin, qaadkiina waa yaalla. Marka magaaladan waxaa ka soo baxa tuulada tan ee caanaha yara iibiso iyo dhuxusha iyo waxyaalaha ururiso ayaa waxaa ka fara badan inta lacagta baqaadku ka xaraysanayo maalin walba. Sidaa daraaddeed tuuladii lama deganaan karo haddii aan dhaqaale lagu haysan. Wixii wax tari lahaana waatana dadkii waa laga xiriyey. Ninka aan qaadka cunin ee magaalada ku haysta meheradda cid wax ka iibsata ma helayo, waayo kii wax ka iibsan lahaa dee lacagba ma haysto, waa kan wixii yaraa haro farahiisa laga saaray. Dabeetana dukaankii uu furtay ama muqaaxidii uu furtay ama hudheelkuu furtay cid wax ka cuni mayso, dabeetana waa ka guuraya. Marka maalin walba tuulaa la soo xidhayaa. Aakhirkana waxaa suuragala magaalooyinka waaweyn sida Burco iyo Hargeysa kuwa lamidka ahi inay iyagu noqdaan qudhadoodu kharaab haddaan laga qabanin, waayo maalin kastoo aynu socno dhiigbax baa inagu socda uu bahalkani samaynayo. Marka inta uun aan bahalka kaga soo kaamin lahaa waxaa weeye bahalka kan anigu xalka quraan u haya waxa weeya in dadka loo sheego, dadka dhalinyarada loo sheego. Xukuumaddu malaha maristir wax ka qabo, laakiin waxba way ka qaban kari weyday. Kolleyna u malayn maayo inay si hagarbaxi jiro. Anigu waxaan ahaa ardaydii la odhan jiray Gurmud baana la odhan jiray 1983dii, ardaydii shaqada qaranka lagu bilaabay gurmadka la odhan jiray baan ahaa. La yidhi jaadka berigaas waa la jooji. Hargeysaanu ka howlgeli jiray. Dowladdii Siyaad Barre waxaan odhan jirtay jaadkaa la joojiyey, kantarooladana la geeyo, la yidhi wixii qaada baabuurta ka baadha. Dabeetana baabuurta waxaa lagu soo rari jiray beebeeyada dowladda iyo baabuurta dowladda lagu soo rari jiro, waana la soo dhaafin jiray. Anna markaan is hortaagnana istabta intuu naga jiiro meesha yar istabtu noo taalba ayuu iska socdaa. Ninkii meesha haysan jiraanu u sheegnay, gaani buu ahaa, yaan warka u gudbinay. Wuxuu yihi iska dhaafo baabuurka unii qora taarikada baabuurka meesha maraya ee sida baabuurta dowladda ee lagu soo qaaday lambarkeeda unii qora. Dabeetana tii lawa war laysu sheegaye baabuurkii taarikada dhoobay kaga soo dhejin dhoobay kusoo dhejin jireen gaarigii baabaagii oo dhooba ku dhegsantay. Anna waxaanu saqaynaya bugumaan la diyaar garoon markaan agno baabaaga aan oganay jaadkiisido yaanu islaan qora soo dhooba kaga dhegsan xagga hore iyo xagga dambe labadii taariko saasuna ku dhaafa. Marka dowladdu iyadu daacad kama aha. Halkaa qura aan odhan lahaa waxa weeye xalkiisu, war bal dadkan dhallinyarada ah ee ku ibtilaysan bahalka ha laga waaniyo oo dadka ha joojiyeen bahalkaas. Marka qof kastoo joojiya in dhaqaalaha buu baajinaya, qof kastoo joojiya in dhaqaalaha jeebkiisiya buu baajinaya oo tii dalka ah buu baajinaya. Masalan dadka waaweyn baan ka warhayaa 50% odayadu way iska daayeen, laakiin waxaa taa dhigood lidkood ku ibtiloobay dhallinyaradii. Gaar ahaan waxaa la bartaa xilliyada ololaha la bartaa, dabeetna lagamaba soo noqdo. Marka qodobkan odhan lahaa waxaa weeye bahadhalka dhalinyarada ha laga waaniyo qaabkii mar haddaynaan haynin dowladii naga caabiyeysa xalka ugu dhow oo laga dadka ay ku joojiyaan bahalkii maaragtay si tadawuca ama si shaksiya dadkii isaga joojiya. Wasala allahu calaa sayid almursaliin.
Jazaak Allah khayran. Laba su-aalood oo u dambeeyaan sheekh rabay inaan ku weydiiyo insha Allah. Dumarka iyaga laftigoodu sheekh alaabtan qaadkan miyay ku ibtilaysan yihiin iyagu? Su-aasha kale labaadaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaan maqalnay oon culummada ka maqalnay, adigu ka mid tahay, in jaadka laftigiisa sun lagu daro oo marka la waraabinayo ama dee la korinayo uu geedkii kobcayo inuu sumaysan yahay oo isagoo sumaysan uu dalka soo galo. Arrimaha maxaa ka jira sheekh?
Bismillaah. Horta habluhu kolle xagga iibka waa ku ibtilaysan yihiin, wax kala garan maayo, laakiin habluhu xagga iibka waxay ka mid yihiin dadka uu damiir ahaan dilay ayay ka mid yihiin. Markaan sidaa leeyahay dee uma jeedo hablaheennii oo dhan, laakiin qayb ka mida weeye. Maalin baa waxaan tagnay maxkamadda, aniga nin kale israacnay. Marka Judge go-aan ridaya baanu maxkamadda iska fadhiisan annagoo maaragtay aan ujeeddaan isaga waxaan u soconay ninka judgeka baan u soconay ama xaakimkaan u soconay. Marka waan yaro fadhiisano, waxaanu isnidhi bal intuu hawshan ridayo maxkamadda nala ogolaado, waan iska yar fadhiisanay. Markaa gabadh baa lacag lagu waxaa lagu xukumay, maaragtay dacwadu ku socotay. Gabadhii baa waxaa lagu xukumay lacag aad u fara badan, lacag aad u fara badan baa gabadhii lagu xukumay. Marka waxayna ahayd kama dambaystii oo may ahayn meel ay go-aan ka qaatay may jirin, kooma horaa kusoo dhacay, kaasna kii ugu dambeeya ku dhacay buu ahaa. Gabadhii baa markaa iyada oo murugaysan bay iska soo dhaqaaqday. Ninkii kale markaa ila socday baa gabadhii la hadlay, inuu garasho kula hadlayay iyo ma garanayo, inuu markaa dee si iskeeda ula hadlay. Wuxuu uhi lacagta intan leeg isma lahayn dumarka way ku baxdaaye, lacagta intan leeg maxay kaaga baxda? Waxay tidhi inaan rag baa cunay, lacag aniga iguma bixini, inaan rag baa cunay. Oo siduu ku cuno? Waxay tidhi jaadley baan ahaayo, jaadka marka aada hayso bahalanaha noqdeen lagaa qaataa baad jeceshay, waayo hadduu kugu sii raago baalku wuu xumaanaya. Marka waxay marka hore waa layga qaataa, hadhowna waxay noqdaan bay ti midaan garan baa waayo oo idhaahdo ku qaatay kuhaba wejigiisaba soo saari waayo, iyo mid ii diida, iyo mid iska baxsada, iyo mid waayo, intaasaa ragga kala noqdaa bay tiri. Marka horena kama daynayo, qof lacagstaaba ku iman maayo bay tiri, waxaa ku imanaya qof jaadka doonaya, hadhow waan keenaya lacagta, adna in lagaa qaataa baa doonaysa, dabeetana waad u dhiibaysaa bay tiri. Waxay kaloo noogu dartay lacagtaa uu iga sameeyey baalkaas waxaa igaga xun dhaqan xumada aan sameeyey ayaa iiga daran bay tidhi. Way noo sheegto, waxay tidhi aabbahay baa ii yimi anigoo jaadkii, waxay tidhi, kala hogfaaya yaa aabbahay ii yimi, dabeetana wuu isalaamay, waan eegay inuu aabbahayena waan garanayey. Walaal waa nabad baan ku idhi, walaal waa nabad. Dabeetana odagii intuu yaabay buu iga tegay bay ti, juuq kale ima odhani. Dabeetana qof isu kaaya garanayay inuu aabbahay yahay oo meesha joogay yaa idhi miyaad waalata, maxaad odaga ugu tidhi walaal ugu tidhi, kuma aabbahaa hagal tagad walaal ku tidhi? Dabeetana qubbu igu soo yidhi qofkaan walaal ku lahaa inuu aabbahay ahaa waan gartayba. Marka baalka iyagoo aan cunaynin ayaa iibkiisan lagu waalanayaaba. Marka hablaheenu horta iibkiisi inta iibisaa waxay samaysaa maaragtay, waxaan isleeyahay ragga way kaga dhaqan xun waa inta iibisaa. Waxaa ka mid a gabadha halkan daba waa lagu qayilayaa, hareeraheeda la fadhiyaa oo maantaba iyada iyo niman kale ayaa goobtii wada fadhiya, iyada wax ku iibinaysay oon maxram u ahayn oo ciddeedii ahayn. Waxaa ka mid a dhaqan xumada ay samayso, waa sida laygu yidhi, waxaa la yidhi hablaha madmadow lagama iibsado. Marka gabadhu si markayba loo baalka looga iibsado waa inay wax ismarisaa, wax cusub ismarisaa, iscadaysaa, wax kale ismarisaa. Dee iyadana waa dhaqan xumo kale oo iyadana baalka soo iibsay. Marka hablaha madmadow waxa la yidhi baalka aad hare looguma soo dhaco haddaan baalka la waayin, ama hareeraheeda laguma qayilo. Marka si ay taa hesho bay qaabkan samaysaa. Taana waa la igu yidhi, laakiin anigu taa iskama hube dambe, taan horun baan sheegaya. Xaggan su-aashan labaad haddaan u galo, bahalka ninka soo saaraya iyo ninkan iibsanaya waa kala laba nin. Ninkan soo saaraya laba shay unbuu doonaya: bahalkii inuu deg deg u soo baxo iyo inaan bahala dushiisa cunin. Sidaa daraaddeed waxaa lagu buufiyaa sun. Suntaasi dhinac waxay bahalkay ka korinaysaa, oo bahal loogu talagalay inuu bahalku si deg dega u koro markiiba, si markiiba loo gooyo. Dhinacna inaan xayawaan cunin baa loogu talagalay. Suntaasi bahalka lafihiisii bay gashaa. Marka uu jaad lu soo iibsado, ninka jaadka cunayaa soo iibsado, wuxuu idhaahdaa suntii baan ka maydhayaa, waa yaqaaniinba oo deetana biyuu qaadaa, intuu saa dusha ugaga shubo ayuu saa ruxruxaa. Wax biyo dusha ka saarayaana maaha, baalka laftiisuu galay. Sidaa daraaddeed sunta tani waa ta keenaysa xanuunadan faraha badan ee ku dhacaya dheefshiidka ama jihaasulhadmiga, jihaasu tanafusiga, waxaa loo yaqaano keliyaha, beerka, xanuunada ku dhacaya waxaa inta badan ka sababa keenaya baa la yidhi waa sunta tan. Ta uu isagu keenaya, maadadani keenayso, waxaa iyadana sii sabood garaynaya waa suntan lagu buufinayo ee ninkii baalkan iibinayay inuu baalku isagu usoo baxo markiiba u koro, aan xayawaano ka cunin baa dantiisa ah, taasuu ku doonaya.
Kii baalka iibinayeyna cunayeyna aan idhaahdee wuxuu hayaa ma jiro aan ahayn baalkii inuu cuno, suntaana loo sheeg, laakiin biyuu dusha kaga shuba. Intuu ka qaato halka kan daasad biyaa buu dusha kaga shubaa, saa ruxruxaa, dabeetana waa la fadhiista, biyahaasna waxba ka tari maayaan. Wasala Allahu calaa sayidina mursaliin.
Jazaaka Allahu khayran. Wa Ilaahay subxaana wa tacaala sheikha ka abaalmariyay sida wanaagsan ee uu inoogu faahfaahiyey. Laba su-aalood oo kale ayaa rabaa inaan sheikha weydiiyo insha Allah. Sheikh, kolley iminka way iska caddahay inuu qaadku xaaraan yahay oo dadku kolley way garanayaan dhibaatada uu leeyahay. Ma la iska dayn karaa? Oo dhallinyaradu iminka markay cunaan waxay dhahayaan bahalkan waa la qabsanay oo dhiiggaygiibuu galayoo dee waxa weeyaan ma joojin karno. Marka arrintaa ma aragtay sheikh cid iska daysay oo qofkii ma iska dayn karaa haddii uu go'aansado?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada su-aal wanaagsan weeye. Waxaa la iskaga dayn karaa si koobanba. Maadadan loo yaqaano cadronka ee maadada ka kooban yahay, qofka mar way dishaa. Waa marka qofku maryaha ilaawe, timuhu saa u malmaluuqmaane, uu markaa suuqa iska wareegeysto oo dee qof waala noqdo, hadba kabadh isul taago, mijin loo dhiibo. Qofkaasi dee wuxuu baahan yahay isaga horta in marka hore la xidho oo daawooyin lagu sameeyo oo la dejiyo. Qofkaas isagu waa qof marya tuura. Laakiin qofkan markuu cuno uun yara xadraynaya amase dee aan wax weynba dareemaynin oo wax weyn cunaynin, wuu iska dayn karaa. Tusaale ahaan Burco hadda markaad u fiirsato, odayaasha dadkii waaweynaa baalka cuni jiray 50% ka badan intay iska daysa. Beri dhoweyd baanu isku raacnay waxoogaa odayaala, mag baanu ku marinaynay meesha la yidhaahdo Qoryaale. Niman reer galbeed ah ayaanu mag siinaynay. Waxaanu ahayn odayaal dhowr iyo tobana. Odayaasha dhowr iyo tobanka ahaan meesha ku maraynay. Odayadii baa noo yimi magta qaadanayay. Goortii baa habeen noqotay, gabalgaab noqotay. Dabeetana inaanu magta u marayno waanu ka xishoonnay. Waxaanu war caawana hooyada waydin hoynaynaa, aroortana magtiina kaxaysta. Sidii bay yeeleen. Odayaashii baanu geynay meel xoolo loo qalay, dabeetana si ay maaragtay tiifkii badnaa iyo waxay uga nastaan caawa oo ay u seexdaan. Odayaashii markaa jaad bay nimankii loo keeno, jaadkii bay kolkii ku cuneen. Soo fadhiistana, jaadka nala cuna. Ragga iyagaa dhowr iyo tobanka ahaa, hal nin baa ka cunayay, hal nin oo isaguna markii dambe iska daayey. Waa caaqiliid ninka la dhaho, isaguna markii dambe iska daayey. Inta yada kale hal nina kama cunayn marka aniga laga reebo. Marka anigu weliga jaad kama cunayn, laakiin marka aniga laga reebo inta kale ragga meesha maraya waxay rag jaadka cuni jiray oo weliba qaarkood yidhi waa ku yani waa ku sarraami jir inaan saacad naga maqnaada maanaan ogolaan jirin. Marka waxay ahayd rag iska daayey dhammaantood. Marka iminka shirarka Burco wax yar mooyaane, ma shirarka la isugu yimaado waad arkaysaa, wax yar unbaa jaad cunaya. Marka raggii waaweynaa waa joojiyeen bahalkii, amase gabaabsi buu dhexdoosa ka sii yahay. Waxaa ku ibtiloobay taa qayrkood waa raggii dhallinyarada ahaa, gaar ahaan meesha uu u dhaafayna waa miyiga. Meesha miyiga la yidhaahdo, meel hadday sandaqad quri ka dhisan tahay, sandaqad qurihi oo aan sandaqada baadba wehelin, kabar qaad baa yaalla. Marka waagu baryana waa la geynaya. Iyagu waxaa laga yaabaa weliba inaanay bahalka loo kala soocinayo. Hadduu doono mid dhacay oo baarixi maxay yidhahdaan ahoo laba saddex habeen yaalay yaa loo geynaya. Ninka reer miyiga waa bartay bahalka, laakiin ma noocyeed yaqaan. Dabeetana wuu iska cunaya, kaasuu iska cunaya, kaa loo keena buu iska cunaya. Waa baarixi iyo waa sidan iyo waa kan iyo male. Lacagta wixii loo dhibana ama ha jeexjeexdo ama ari ha iibiyo, si kasta ha ku helay, adigu markaa waa cunaya kii un markaa dee la siiya aan lacagu waayini. Marka bahalka waa la iska dayn karaa, waxaana fudud sida la isaga dayn karo qofkii aanu markaa maskaxdiisa dilin oo maxaa la yidhaahdaa, fugra la yidhaahdaa, oo marka maskaxdu guriya.
Haddii maskaxdu gudho qofka oo dee uu sidaa maryaha tuuro oo markaa timuhu raamaystaan oo.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo Sheekh Aadan sida wanaagsan ee uu maaragtay inoogu faahfaahiyey. Su-aasha aan rabo ee u dambaysa aan rabo inaan sheekha weydiiyo, isagoo aan u mahad celinayo wakhtigiisa qaaliga ah ee uu ina siiyey. Sheekh, ma kula tahay way ka qayb qaadan karaan dadka ganacsatada ah ama dadka maaragtay maalka leh oo dadka markay shaqo geynayaan oo kale hadday dhahaan qofka CV-giisa waa inuu ka mid noqdaa qof aan qaadka cunin, dumarka xaasaska carruurta oo kale iyo iyaga laftigooda hadday ninkii cadaadis ay saaraan, ma kula tahay way ka qayb qaadan karaan joojinta qaadkaas oo ninkii haddii cadaadis xaggaa shaqada iyo xagga gurigaba laga saaro, suurtagal ma tahay inay arrintaasi shaqaynayso?
Su-aal aada u wanaagsan weeye. Haa, way shaqaynaysaa. Waxaa jira shirkadaha qaar imika shardi ka dhigay shaqaalahoodu inaanu jaadka cunin. Marka aanu u shaqo tegi karin jaad cunaa. Waa arrin aan aada iyo aada ugu ammaanayo shirkadaha sidaa sameeya. Shirkadaha qaarna shardi waxay ka dhigaan uun inaan lala imanin xafiiska ama meel goobta shaqada inaan lala imanin. Ninku gurigiisa ha ku cuna, laakiin inaan halkaa lala imanin bay shardi ka dhigaan. Qaarna waxay shardi ka dhigaan inaan qofkaasi cuninba. Labadaa fikir, labadu fikirba waa fiican tahay, inkastay sii kala fiican yihiin. Dowladda naftigeeda, wasaaradaha waxaa laygu yidhi, nin kasta oo aanan dee anigu u shaqo tegin oo warkaas xaqiijinteeda haynin, waxaa laygu yidhi wasaaradaha qaar ka mida iyadana qofka jaadka cuna wasiirku waa u diidaa. Madaxweynaha imika jooga Muuse Biixi waxyaalihuu ku ololeynaya waxaa ka mid ahaa inaan qof jaad cuna aanu shaqaale ka dhigaynin, shaqaalaynaynin, saasaa ka mid ahayd. Waana ku ammaanayaa fekerka isagaa. Waxaan kaloo ku maaragtay u soo jeedin lahaa axsaabta ama madaxda maaragtay guddoomiyeyaasha ama dadka musharaxiinta axsaabta, aan idhahdee madaxweynaha u sharaxani, inay shardi ka dhigaan hadday guulaystaan dadkay shaqaalaha ka dhigayaan inaanu jaadka cunin. Waayo taas waxay keenaysaa in waddankiina badbaado, shaqadiina badbaado. Shaqadu waa badbaadaysaa. Ninka marka la siiyo mushahaar yar oo aan ku filayn oo dabeetana la idhaaho shaqay, oo weliba la taago meel lacag ka maaragtay goob dhaqaale ka soo hoyanayo la taago, dee tanunbuu cunayaa. Ila jaadkii markuu ku soo dhaco iska baacin kari maayo. Hadraawi baa, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, caafimaadna ha siiye, maalin muxaadaro uu ka hadlayey oo jaadkaa kaga hadlayay baa wuxuu ku bilaabay: "Anigu jaadka waan cunaa, laakiin cunistaan cunaa ii diidi maysanan ceebtiisa sheego." Hal un baan waqti dheer oo 2 saacadood uu waday barnaamijka jaadka ka hadlaya, hal shay un baan ka soo qaadaya. Wuxuu uhi baalku wuxuu ugu qaalisan yahay marka adigoo jeebka aan lacagtii ku hayna aas tidhaahdo cun. Wuxuu ugu jaban yahay buu ihi 100,000, $100 lagaa siiyey markaad lacagtiisa haysato, intaad soo iibsato, gurigaaga la tagto, cunto oo ka luqluqato oo suuqa gasho, markaasuu ugu jaban yahay buuhi. Wuxuuna ugu qaalisan yahay buu ihi marka adigoo aan jeebkaaga lacagtii ku haynin aad hunguri ku gala istaahdo cun, dabeetana aad bilowdo kii jaadka inaad u tagto habartii jaadka tidha aad sidaas indhaha ugu qariso, aad tidhaahdo dukaankaa xidhan yaa lacag igaga xidhantay, baalkay siisi. Dabeetana islaantu meeshay jaadka ku iibisaa dukaanku in weligiiba xidhnaa way arkaysa. Waxay oranaysa, war amaha bixin maayo, amaha bixin maayo odhanaysa. Wuu tagayaayoo saaxiibkii u tagay, war hebel maaragtay may war lacag buu ii hayadoo waan way sarki weynaye, bal jaadkan mijinta ii sii qada, hadhow baan u keenaya, hadhow baan u keenaya, anaa keenaya, adigu waxaa ninkanaa kuu keenaya dheh. Ninkan inuu dibaaxaynaya wuu arkaya, wuxuu odhanayaa, war anigu bada jaadka gabadha xidhiidh ma lihin, waxba ka qaadi maayo. Dabeetana gurigiisiibuu ku noqonayaa buu yidhi, oo uu ku ogaa rikoodh ama salli wanaagsan ama furaash. Wuxuu damcayaa gurigii inuu tago, dabeetana uu soo qaato rikoodhkii ama furaashkii oo uu u keeno jaadka oo uu ka qaato markaa mijintii. Dabeetana gabadhii buu ugu tagayaa buu yidhi oo dhex fadhida gabadh xaaskii buu dagaal ku bilaabaya. Ujeeddadaadu waa ha cadhooto, ha ka baxdo guriga, dabeetana aad baalka qaadatid.
Wax alla wixii uu ku maagay iyo dagaalkii iyo cagajuglayntii iyo caydii iyo candhuftuu ku tufay, wixii waxba ka soo qaadfisa oo iska fadhiyaysa. Markaasuu arkayaa bahalkaas inaan islaantan guriga ka baxayn. Bahalku maantaasuu ugu qaalisan yahay buu yidhi, uu qofku meel walba galo. Hadduu markaa ubadkiisa mid ka mida mijin laga siinayo, waa siisanaya. Haddii laga siinayo, maxay tahay, diintiisa o dhan le maanta jesiisa waa siisanaya. Dee tusaale aan usoo qaata, weliba halkaa nin goobta nala fadhiyaa markaa sheeke iiga sheekeeyey, inkasta oo malaa booskeeda haddana sheeko jaadkaa ku saabsan. Wuxuu yidhi, nin aanu saaxiib ahayn oo jaadlaah ayaa Xamar gudaheeda nin u yimi, inan yar wata oo masaajid ka soo baxa. Deet jaadkiibuu ka baayacay buu oo kani waa mise baltaniga baltaniga bedelo. Cabaan markuu celceliyey ayuu laba isku xidha. Wuxuu inanku kula sii joogo, jaadkan lacagtaan kuu soo qaadayaa. Waa jaadle muu odhan, war lacagteeda ii dhigo, inan kaa kaxayso, lacagta ii keenay, fadhiiso adeer, halkan iska sii fadhiisa buu yidhi. Isaguna labada mijoodun baabuu jaadlaa uu iska tegey buu yidhi, maba soo noqon. Islaantii oo dhanka dhashuu tago, wuxuu yidhi, masaajidkii baan galayoo markaanu ka soo baxay samxaddii inankii waaye. Ninka wuxuu yidhi, dabeetana dhib baa qabsatay ninkii jaadka inanka lagaga tegay. Inankii yaraa baa ooyey, meel buu uga soo qaaday in baastaa, waa diiday, waa isku kaaji qaylad, war waxyaa kaa kaxaysta uuna mar qura kusiiyabuu ayaa ayuu jeclaada. Wuxuu yidhi, markii ay ahayd gabalku sii dhacayay oo ninkina igu soo noqon waayey, ayuu inankii kaxeeyey, station geeyey. Wuxuu yidhi, nin baa laba mijood iga qaatay, ilmahan yar buu igaga tegey, taa iga reeba. Waa la magaciisii baa laga qorayo halka uu joogo. Waxa laga reebi maayo, kaxeeyo, subax walba waa inaad keentaa inankaa 9-ka subaxnimo. Dee bal aan eegno, bal cid soo doontee, sagaal subax, subax walba 9-ka subaxnimo keen. 9-ka subaxna waa markuu jaadka dooni jiray oo uu iibinayo uu u fayli jiray. Dabeetana subax walba inankii yaraabuu 9-ka subaxnimo kaxeeyo, stationkiibuu geeyaa. Inankii yaraa qarash ku dil oo oohin u dhimay, maryihii ka bedeliyo, kuwii hore ku kaadiyo ka tuur oo qaar kale ku xidh. Dabeetana waxaa qabsatay ninkii kadeed jaadkiisii, waayo dee wakhtigu jaadka dooni lahaa waa kan inami yaraa marna sii waday sinka ku sii wada, marna ka soo wada. Wuxuu ka baqay inankan inuu ku dhinto, dabeetana isaga loo qabsado. Si uu yeela garan maayo, stationkii diid. Intaa kadib baa idaacaddii Radio Hargeysa ee waxaan leeyahay Muqdisho ogeysiiska ilmahaa yare la baafinayo laga soo daayay. Ilmihii yaraabaa markaa loo sheegay halku joogo. Ilmihii yaraabaa islaantii ordaysa, qoladii booliiska geeyey saldhigga. Waxay yidhaahdeen, waxa uu ku daray, waxay dhaheen lacagtii lagu Radio Muqdisho lagu geyn lahaa keen. Oo manaa dhalay, waa lagaga tego, jaadkiina waa iga maqan yahay, yaalkee keen, adunba ku yaalaaye. Lacagtiina waa bixiyey, bal mar qura in la iga miciyo. Wuxuu qaaday bahashii, lacagtii buu dhiibay. Halkaasa idaacaddii Radio Muqdisho laga sii daayay, halkaas stationkaasa loo soo doono. Markaasaa hooyadii ordaysaa u timi halkii. Hooyadii baa tiri, hooyo, wuxuu inanka yar maxaa lagu yidhi? Waxay tiri, odagii baa soo kaxeeyey aabihii ahaayo, dabeetana saxmadii masaajidka ayuu kaga ambada. Ee saxmad kagama ambane, laba mijood buu iga qaataye, wiilanka isaga igaga tegaye, labadayda mijoodna sidaa ha igula maqnaado, kaxayso. Hooyo, imisuu kaa qabaa inaan imisaad ku bixiso? Wax iga kaxayuun, aniga inuu layga kaxeeyo unbaan ayaa iigu jacayl badan. Marka horta dhibaatadu bahalka uu bini aadmigeena uu reerka ku haya, ummadda ku haya, aad bay u badan tahay. Caqli waa ninkaa dabadkiisa iibanaya. Marka hadalkaa Hadraawi ayaa ninkaasina ka soo baxo yidhi, anigu waaqici baabaan usoo joogay. Wasala Allahu calaa sayidina mursaliin.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Sheekh Aadam. Ilaahay subxana wa taala ka jasahaysiiyo sida wanaagsan ee uu inoogu sharaxay dhibaatada qaadka iyo maaragtay khibraddiisa uu inala wadaagay. Insha Allah sheekh, waxaan u malaynaya inaanay noqon doonin markii ugu horreysay. Insha Allah marar badan aynu sheikha insha Allah wareysan doono insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Jazaaka Allah khayran ustaad, Allah yubaarik fiik.